Haddii innagu marka la gaadho xilliga qaboobaha aynu aad uga cabanno cimilada qaboobaatay, haddaba sidee ayay u nool yihiin ama sidee ayay u eeg tahay nolosha ka jirta dhulka ugu qabow dunida? Se ma suuraysan kartaa heerka qabow ee ay gaadho cimiladoodu? Oymyakon waa tuulo yar oo ay ku wareegsan yihiin buuro, waxaanay dhacdaa Jamhuuriyadda Saakha ee bariga Ruushka. Waxaa loo diiwaangeliyey inay tahay meesha ugu qabow ee ay ka jirto nololi. Dadku waxay bilaabeen inay degaan tuuladan 1920kii iyo wixii ka dambeeyey. Hadda waxa ku nool dad ay tiradoodu gaadhayso 400 ilaa 900 oo qoys. Haddaba magaaladani maxay sidan oo dhan ugu qabowdahay oo ay uga qabowdahay deegaanada kale ee Ruushka? Inkastaynu ognahay dhammaan Ruushku inuu yahay dhul barafley ah, qabowga ka dhaca xilliga qaboobuhuna uu yahay mid aad u daran. Se Oymyakon waxa ay gaar la tahay dhul juqraafiyeedka ay dhacdo. Waxay aad uga fog tahay dhulka xeebaha ah, taas oo sababtay in qabow aad u tiro badan uu ka dhaco dhulkaasi, maadaama oo ay xeebtu isu dheeli tirto kulaylaha deegaanada. Sidoo kale waxay ku dhex taallaa dooxo aad u weyn, taas oo qabowgu aad ugu aruuro. Badanaa xilliga jiilaalka marka ay gaadho bilaha 10aad, 11aad, 12aad ilaa iyo koowaad, habeenku waxa uu noqdaa mid aad u dheer. Dadka reer Oymyakon keliyata waxay arkaan cadceedda 3 saacadood oo quriyaata. Taa macnaheeduna waxay noqonaysaa in 21 saacadood oo ka mid ah maalinkoodu inuu isu beddelo habeen, 3da saacadood ee soo hadhayna ay noqoto ay u xisaabiyaan maalin ahaan. Heerkulka magaaladani waxa uu gaadhaa celcelis ahaan -50 Celsius, halka ay ahayd markii ay ugu qaboobeyd ee la diiwaangeliyey taariikhda 1933dii, markaas oo qabowga deegaankani uu gaadhay -67.7 Celsius degree. Sidoo oo kale marka ay timaado xilliga xagaaga, kulaylaha deegaankan ka dhaca waa mid aad u daran, waxaana la diiwaangeliyaa celcelis ahaan inuu gaadho +20 Celsius degree ilaa iyo +30 Celsius degree. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, sidee ayay deegaan noocaas uga hirgeli kartaa nolol taas uu aadame ku nool yahay? Marka ay gaadho xilliga xagaaga ee uu soo dhaco qabowga aadka u daran ee ka dhaca deegaanadani, dadka halkan ku nooli waxa ay beddelaan dharka ay xidhaan, ayagoona u beddela dharka dhaxanta. Kuguma filla hal, laba ilaa iyo saddex shay. Waxaad u baahan tahay maryo aad u culus, kuwaas oo laga sameeyey harag, loona design gareeyey oo loo nashqadeeyey inay xamilaan qaboobahan tirada badan ee ka dhacaya deegaanka. Haddii qofka jooga deegaankani aanu xidhan dharka loo nashqadeeyey inay kaa difaacaan qaboobaha aadka u daran, waxaad waajihi kartaa in jidhkaagu adiga oo taagan uu qalalo, qayb ka mida jidhkaaguna ay dhimato, waxaana ixtimaal aad u weyn ah in xubnaha jidhkaaga qaarkood ay dhintaan, sida faraha, dhagaha amaba uu ku qalalo jidhku, adiguna aad dareemi weydid wax kasta oo bannaanka kaaga imanaya, natiijaduna ay noqoto in lagaa jaro meeshaas uu barafku qalajiyey. Haddaba dadka deegaankani waxa ay isticmaalaan dharkaas oo ay xidhaan xilliyada qaboobaha iyo daawooyin dhaqameedyo ay u isticmaalaan si maalinla ah, kuwaas oo ay u adeegsadaan inay mariyaan jidhka korkiisa. Halis kasta oo kaga imanaysa deegaankanna waa mid ay ka taxadareen, waana yaqaanaan sida ay ula dhaqmayaan. Qof kasta oo ku cusub deegaankan ama kaga yimaada bannaanka, ha noqoto dadka booqashada ku taga ee caalamka ka yimaada amaba dadka asal ahaan meesha ugu nool agagaarkeeda, qof kasta oo soo booqda waxay kula taliyaan inuu sameeyo arrimahan kala duwan, kuwaas oo uu ku badbaadsanaya naftiisa si uu ugu noolaado deegaankan aadka u qabow. Marka ay timaado dhanka guryaha, dadkani waa dad aad u feejigan, ogna khatarta uu deegaankoodu ku yahay nafahooda. Waxa ay sameeyeen guryo aad u adag oo laga sameeyey looxyo aad u adag, kuwaas oo dusha layska saarsaaray. Guri kastayna waxa uu haystaa albaab aad u adag, kaas oo ka kooban 7 lakab oo kala sarreeya, oo dhammaantood ah looxyo kala duwan oo mid kastayba uu qabowga si gaara u difaacayo, halka daaqadaha guryahana laga sameeyey quraarad aad u culus, taas oo ay iyadna adag tahay inuu kasoo gudbo qabowgu. Sidaas ayay guryahooduna ku yihiin guryo aad u diiran oo ka difaaca qabowga bannaanka ka jira. Sidoo kale guryuhu waxay haystaan kulayliyaal. Qof kasta oo bannaanka u baxaa marka uu ku maqnaado ugu yaraan hal saac waa inuu gudaha kusoo laabtaa si uu naftiisa dib ugu kulayliyo. Marka ay timaado dhanka xayawaanka, xayawaanka duurjoogta oo dhan way qalalaan wayna dhintaan xilliga qaboobaha, iyadoo uu dilayo barafku, maadaama oo ayna haysan gabaad iyo meel ay kaga dhuuntaan toona. Dhanka kale, xoolaha ay dhaqdaan dadkani, sida sacyaasha ay maashaan, waxay u sameeyaan maro u samaysan sidii mustihii oo kale, taas oo ay ku ilaalinayaan inaanay ka qaboobin amaba aanay ka barafin caanaha lo'da ay ka lisanayaan. Lo'da deegaankani waxa ay ka cabtaa meel lagu magacaabo biyaha aan qaboobin, kuwaas oo ku dhex yaala barafka dhexdiisa, waana sidii togi oo kale. Biyahaasna ma barafoobaan sida uu u barafoobo deegaanka intiisa kale. Halkaas ayaanay ka soo cabaan ayaga oona si dhaqsi ah ugu soo laabta xeryahooda. Sida aynu ka arkayna cimilada deegaankani, suurtagal ma aha in gawaadhi lagu kaxeeyo. Gawaadhiduna way istaagtaa marka lasoo gaadho xiliyadan oo kale. Haddii aad gaadhigaaga uga tagto bannaanka adigoona dhaqaajin dhowr saacadood, waxaa la hubaa inaad usoo noqonaysid isagii uu barfay. Saliidda gaadhigu way fadhiisanaysaa, sida oo kale baytariguna way isbakhtiinayaa. Haddaba dadku waxa ay kaxaystaan oo gaadiid u ah fardaha, waana nooc gaar u ah deegaankan oo ka duwan fardaha kale. Waxay u adkaysan karaan qabowga xataa haddii uu gaadho -80. Marka laga yimaado inay gaadiid ka dhigtaan, sidoo kale dadka deegaankani waxay faa'iido dheeraada ku qabaan fardaha oo way qashaan ayagoona cunaya hilibkooda. Cimilada sidan u qabow beeruhu ma baxaan, deegaankana ma soo gasho wax khudaar ahi, maadaama oo aanay cidna bannaanka uga iman badanaa oo aanay shaqaynayn gaadiidkii ka imanayay tuulooyinka kale ee imanayay tuuladan yar. Sidaa darteed dadka deegaankani waxay isku dayaan in aanay waayin faytamiinadii ay ka heli jireen khudaartii ay isticmaali jireen. Waxaanay aaminsan yihiin dhammaan faytamiinada ay wateen khudaarihii kala duwan ay isticmaali jireen inay ka helayaan fardaha hilibkooda marka ay qashaan ee ay cunaan. Cunidda hilibka farduhuna waxay noqotay waxay kala dhaxlaan oo ay isu sii gudbiyaan jiilba jiilka uu ka dambeeyo. Dadka deegaanku waa ugaadhsato. Waxa ay samaystaan marka ay gaadho xilligan oo kalaa dabinno ay ku qabsanayaan xayawaanada, waxaanay ugaadhsadaan xayawaanada duurka, xataa waxay cunaan bakaylayaasha. Sida oo kale waxay soo ugaadhsadaan yeyda ayaga oo kala baxaya haragooda, iyagoo u dhigaya yeyda kale si ay ugu soo dabtaan yey cusub, iyaga oo haragoodana ka samaynaya ganacsi una iib geynaya magaalooyinka kale. Dhanka kale waxa ay jabiyaan barafka ayaga oo guntiisa isku dayaya inay kasoo dabtaan kalluumada. Marka ay soo dabtaan kalluunkana waxay cunaan ayaga oo aan karin, keliyata diirka ayay ka diiraan, sidaas ayaanay ku cunaan hilibkiisa. Marka ay timaado dhanka waxbarashada iyo iskuullada, subaxii marka uu waagu baryo cadceed uma soo baxayso oo maalinkii habeenkii oo kale weeyaan. Sidaa darteed marka ay 6:30 gaadho, ayadoo cadceediina qarsoon tahay xilliguna mugdi yahay, ayaa loo diraa caruuraha iskuullada. Qoraxdu waxa ay soo baxdaa 11-ka duhurnimo, ayada oo dib u dhacda 2da duhurnimo. Dhanka kale deegaankani waxa uu leeyahay suuliyaal loogu talagalay keliyata in lagu maydho. Suuliyaashaasi waa suuliyaal ay adeegsanayaan bulshada oo dhani. Waxa ay ku yaalaan magaalada dhexdeeda. Qof kastana waxaa loo ogolyahay isbuucii inuu maydho hal mar oo quriyaata. Haddii kale waxa ay khatar ku noqonaysaa caafimaadkiisa, waxaanu halis u gelayaa inuu dhinto haddii uu qofku maydho hal mar wax ka badan usbuucii oo dhan. Biyaha ay isticmaalaan dadka magaaladani waa biyo loo qorsheeyey inay ayagu isticmaalaan, kuwaas oo lasoo raaciyey tuumbooyin qasabado oo ilaalinaya kuleylka biyahan. Aad ayay u xadidan tahay biyaha ay isticmaalaan, waayo shidaal tiro badan ayaa ku baxaya kuleylinta biyaha soo raacaya tuumbooyinka. Nolosha ka jirta magaaladani waa nolol la mida ta ka jirta magaalooyinka kale ee caalamka. Waxay helaan adeegyada caafimaadka, waxbarashada, sidoo kale internetka. Guri kasta waxaa ku xidhan wifi, waxaanay u isticmaalaan internetka si maalinle ah. Dadka reer Oymyakon waxay tusaale cad u yihiin adkeysiga bini'aadanka iyo sida qofka bini'aadankahi uu ugu noolaan karo deegaan kasta oo ay ka jirta xaalad adagi. Dadkani waxa ay samaysteen nolol ay iyagu mas'uul ka yihiin, taas oo ay ku xaliyeen dhibaato kasta oo kasoo waajahaysay deegaankii ay ku noolaayeen. Fiidiyogeena maanta halkaas ayuu ku eegyahay. Fadlan haddii aad halkan soo gaadhay, channelka subscribe noo saar, fiidiyogana like saar, asxaabtaadana u share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.